أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس 39، العقبة الثانية. Kelmaddii oo shalay darsiga qaybihiisii dambe ku jirtay oo ay u dabdiyeen fa in awfuu, sidaas ay u qoreen, dabdigaasu sax ma ahan. Waxaa la rabaa fa'da in la kordhigo ayaa la rabaa. Fa in awfaw, sidaas ayaa la rabaa, sidaasaa saxa, sidaas ayaad isaga saxaysiin meeshaas. Weli kitaabkeenii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, qeybtiisii koowaad dowrkeedii labaad ayaa noo socda. Waxaan dersiga maanta insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa dersiga 39aad. Wuxuu yidhahday sheekha raximah llahu tacaala: addersu 39, alcaqabatu athaaniya. Dersiga 39aad waa yacni jiirtii labaad weeye. Waxaan soo qaadanay caqabadii koowaad, baycadii ka dhacday. Haddana dersigan 39aad wuxuu ku saabsan yahay caqabadii labaad ama jiirtii labaad baycadii ka dhacday. Wuxuu yidhaahday: wafada cala rasuuli, rasuulka waxaa u soo wafdiyey sala allahu calayhi wasalam oo si marti sharaf ahaana ugu yimiday 73 rajulan wa mar'ataani min carabi almadiina. 73, 73 ayaa u yimaadeen, rajulan min rajulin oo rajul ah, yacni rag ah, iyo wamra'ataani, laba islaamood ayaa u soo wafdiyeen. 73 rajulan wamra'ataan koo min carabi almadiina, Madiine carabtii deganeed ka mid ah. Aahe fi sanati, sanadii dhexdeedii ayay u soo wafdiyeen oy u yimaadeen, sannadaasoo athaalithata cashrata ee 13aad, sannadaasoo min annubuwati, nabinimadii laga soo bilaabo ahaataw. Adiga muddo laga joogo bictadii nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi iyo nebinimadiisii muddo laga joogo 13 sano ayaa waxaa u yimiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam 73 rag ah iyo laba haweenahoo ka mid a carabtii Madiine deganaayeen. 62 waxay ka mid ahaayeena la yidhaahday qabiilada la yidhaahdo Khasraj, 11na yacni waxay ka mid ahaayeen Aws. Marka waxaa kuu soo baxay dhammaantoodba 73daas ragga ah iyo labadaas haween kulligoodba Ansaar inay ahaayeen, liannahu Khasraj iyo Aws markii laysku daro waxaa laysku yidhaha Ansaar ayaa laysku yidhaahdaa. Fabaayacuu, marka wuxuu yidhaahday wafdigii yimiday alrasuula, rasuulka ayay yacni la ballameen oo wacad la galeen. Cinda alcaqabati, jiirtii agteedii ayay kula beectameen, caqabadaasoo athaaniyati labaad, caqabada thaaniyada agteedii ayay ballan kula galeen, calaa an yacbudullaaha, Ilaahay inay caabudayaan, walaa yushrikuu bihi, billaahi Ilaahayna shay-an, shay aysan la wadaajinaynin dushiisa ayayna wacad kula galeen oo ay kula ballantameen wey. Iyo wa an yamnacuu, in ay difaacayaan Alrasuula, rasuulka, idaa waqtigiina ay difaacayaan, haajara, ou soo hijroodo oo soo guuro rasuulku, ilayhim, yacni ilaa carabi almadiina, Carabta Madiine degan inta ka ah, markuu rasuulku soo hijroodo inay difaacayaan sida ay ahalkooda ay u difaacaan, sidaas ayay wacad kula galeen. Uma markaa ka bacdi akhrajuu, waxay soo saareen, 12, 12, naqiiban min naqiibin, oo wabar ama nabadoon ama kaaba qabiil ayay soo saareen. 12 koo minhum wafdiga ka mid ah, ila waa dad badan oo 73 rag ah iyo laba haween wey, waa 75 qofood. Marka 12ay iska soo xuleen oo nabadoonno ah. Markaasaa faqaala lahum 12kii alrasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhaahday: antum adinka wukalaa'u ayaa tihiin, kuwo wakiillo ah oo la tala saartay, calaa qowmikum, qoomkiinnii dushoodiina wakiilka ah, qoomkiinna adinkaa wakiilka ah la yidhahda. Bimaa kii ayaad wakiil uga tihiin fiihim, qoomka dhexdoodii ka jira oo qoomka dhexdoodii ahaaday. Kufalaa'u ayaa tihiin, kuwa oo kafiillo ah, damiinno ah ama nabadoonno ah, ka kafaalati alxawaariyiina, sidii xawaariyiintii kafaaladoodii oo kale iyo damiin noqoshadoodii oo kale ayaad adinkuna qoomkiinnii kufala aad iiga tihiin. Xawaariyiintaasoo liciisa, Nabi Ciise u ahaadeen, Ciisahaasoo ibni Maryama, ina Maryam ahaa. Yacnii nimanka xawaariyiinta la dhihi jiray booskay u joogeen Nabi Ciise ayaad anigana ii joogtaan. Wa ana aniguna kafiilun ayaan ahay, axad oo damiin ah, calaa qowmii, qoomkayga dushiisii kafiilka ah. Sidaasuu rasuulku si khaas ah 12kii oday oo ugula ballamay. Farajacuu, marka way laabteen wafdigii, ila almadiinati, Madiina intii ka ayay u laabteen, dhanka Madiino ayay u noqdeen. Fantashara alislaamu, islaamkii waa uu baahay, waa faafay yidhaahde. Fiihaa, Madiine dhexdeedii ayuu ku baahay oo uu ku faafay wey. Intishaaran, faafitaan ayuu faafay, intishaarkaasoo akhara, ka badnaasho badan, min almarati, toogtii xaggeedii ka badnaasho badan, maradaasoo al-uulaa ee horraysay wey. Yacnii baycadii hore dad yar ayay ahaayeen oo iska kooban, 12 meelahaas. Toogtaas koobaad sidii islaamkii uu Madiine dhexdeeda uu ugu faafay iyo markaan labaad oo cadad badan ay rasuulka ugu yimaadeen ee haddana ay ku laabteen sida uu u faafay suma dhowa. Sidii marka hore uu u faafay si ka badan ayaa islaamkii uu Madiine ugu dhex faafay uu yidhaahda. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Man axadkee wafada yimiday oo soo wafdiyey, huwa manku, cala rasuuli, rasuulka dushiisa uu soo wafdiyey, fi sanati, sanadii dhexdeedana uu soo wafdiyey, sannadaasoo athaalithata cashrata, sannadii 13aad ah wey. Hal he baayacuu mankaasu hu rasuulka ma la ballantameen oo wacad ma la galeen? Maadaa shaygeese facaluu ay sameeyeen mankaasu bacda albayca, baycadii ka bacdi, markay rasuulka ballantii la qaateen, wacadka la galeen, kabacdi maxay sameeyeen? Maadaa shaygee qaala rasuulu, rasuulkuse uu yidhaahday sala allahu calayhi wasalama lilnuqabaa'i, kuwii wabarrada ahaa, makaaba qabiilada ahaa, muxuu u yidhaahday? Hal he aqaamuu mankii nuqabadii bimakata, mankii hore u celi damiirka, hal he aqaamuu mankii oo rasuulka uu soo wafdiyey bimakata, fii makata, Maka dhexdeeda miyay ku nagaadeen?
Alkhulaasatu, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxatuhaa wey. Wa fii sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo athaalithata cashrata, 13aad, wafada cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimiday marti sharaf ahaan 73, 73, rajulan min rajulin oo rag ah iyo wamra'ataani, laba islaamood ayaa u yimaadeen. Fabaayacuu, marka wafdigaas oo ilaa 75taas qof ah, alrasuula, rasuulka ayay la ballantameen, cinda alcaqabati, jiirta agteeday kula ballantameen, caqabadaasoo athaaniyati, labaad. Wa rajacuu, wayna laabteen wafdigaasu, Madiine ayay u laabteen. Fa nasharuu, waxay baahiyeen wafdigaasu, alislaama, islaamkii ayay faafiyeen, filmadiinati, Madiino dhexdeedii ayay ku faafiyeen. Hijratu lmuslimiin ila almadiina. Addarsu, dersiga, dersigaasoo alarbacuuna ee 40aad, hijratu lmuslimiina, muslimiinta yacni hijradoodii wey iyo aadidoodii, ila almadiinati, Madiina inta ka ah ay u hijroodeen oo dhankaas ay u guureen wey. Lamaa xiina waqtiga calimad Qurayshun, Quraysho ay ogaatay, biintishaari alislaami, islaamka baahitaankiisii, filmadiina, magaalada Madiino dhexdeeda uu ku baahay, markay ogaatay, shaddadad hiya, Qurayshu waxay xoojisay oy adkaysay, al-adaa, dhibki ayay adkaysay, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii dushoodii ayay ku adkaysay. Dee marka horeba way dhibaataynaysay, laakiin markay aragtay inay meesha dhanba ka guurayaanoo dhankaas Madiino ay usii guurayaan, markay aragtay ayay dhibaatadii ay sii laban laabtay. Marka fa amara rasuulku sala allahu calayhi wasalam hum, muslimiinta, hum asxaabta, bilhijrati, tegid ayuu amray, ila almadiinati, Madiine inta ka la aado oo halkaa loo hijroodo, iyo wallixaaqi, wa bilixaaqi, ka daba tegid ayuu amray, ama haleelid, walixaaqi wa bilixaaq, haleelitaan ayuu amray, biikhwaanihim, asxaabta walaalahoodii ay yacni haleelaan, al ansaari, Ansaar ah ikhwaantaas. Ilaa saxaabada rasuulka Ansaar iyo Muhaajiriin ayaa la kala yidhaahdaa. Kuwii Maka joogay wuxuu rasuulku amar ku siiyey, maadaama dhibaatadii ay ku laba lixaasatay, walaalahood oo yacni joogaan Madiina in ay ma arkaysa haleelaan oo halkaas si nabadgelyo leh ay Rabbigood uga caabudaan. Fa kharajuu, marka way baxeen asxaabtii rasuulka, min Makata, Maka xaggeeda ayay ka baxeen, khuruujan, bixitaanay baxeen, khuruujkaasoo khufyatan, daa khufyatin, qarsoodi u saaxiib ah. Si bariira looma bixi karo, leannu dhibaato ayay u geysanayaan qofkii maaga si toosa u bax. Marka si dhuundhuumad ah ayay u baxeen, yidhahda, khawfan liajli khawfin, baqitaan daraaddiisii ayay si oo qarsoodi ah ugu baxeen, min an tamnacahum asxaabta Qurayshun, Qurayshu in ay manciso, min alhijrati, hijrada xaggeedii ay ka manciso laga cabsanayo daraaddiisii ayay si qarsoodi ah ugu baxeen. Yacni waxay si qarsoodi ah ugu baxayeen, waxaa laga cabsi qabay in Qurayshu hijradii ay ka hor istaagto haddii si bareera loo baxmaago. Marka sidaas ayay yacni dhuundhuumasho ayay ugu baxeen. Wuxuu yidhaahday fa kaanuu yatasallaluuna waaxidan bacda waaxidin, waxay ahaayeen, yidhi, saxaabadu in yacni mid mid ay u siibanayaan, mid mid inay u siibanayaan ayay ahaayeen, si markaas cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u makansadaan. Allahaasoo wuxuu yidhaahday jacaylka ay u qabaan saxaabadu, yacni xubbigii Ilaahay ay u qabeen hilibkoodii iyo dhiiggoodii oo ku barxamay oo uu ku qooshmay wey, ilaa ay ahaadeenuu yidhaahday in aysan u aaba yeelaynin Inay waddankoodii ka tagaan, aabbaa'doodii ka fogaadaan, abnaa'doodii ka fogaadaan, waxba aysan u aaba yeelin. Laa yacba'uun saasaa ii qoran, laakiin nusqadan kale laa yucnawna saasay leedahay. Markaas laa yucnawna macnihi wuxuu noqonaya inaan lagu dhibaataynayn oo waxba aysan u arag inay waddankoodii ka tagaan, aabbaa'doodiiyo ilmahoodii ka fogaadaan, ilaa aysan waxba ay dhibaato gooniya aysan u dareemaynin, ayaa maxabbaday Ilaahay u qabeen subxaanahu wa tacaala yaa hilibkoodii iyo dhiiggoodii ku qooshmayo. Maadaama fii daalika ridallaahi wa rasuulih, yacni waxaysan waxba dhib ugu arkaynin inay waddankoodii ka tagaan oo ay aabbaa'doodii iyo abnaa'doodii ka fogaadaan, waxaysan dhib ugu arkaynin. Haddee mufaaraqada iyo ibticaadka waxaa ku dhex sugan mufaaraqada waddankii laga tago iyo fogaanshaha aabbaa'da iyo abnaa'dii iyo amwaashii intaba laga fogaado, ridihii Ilaahay ayaa ku dhex sugan iyo ridaha rasuulka ayaa ku sugan. Saas darteedii maadaama ay arrintaasu meesha ku sugan tahay, ridaha Ilaahay, ridaha rasuulka, waxaan kaloo dhanba waxba uma arkaan. Wax marka waxaa la yidhaahdaa si bareera ah Maka uga hijrooday oo Madiine u hijrooday waxaa ka jira Sayidinaa Cumar bis. Sayidinaa Cumar asigoo ay arkayaan kufaaru Quraysh ayuu hortooda ku dhaqaaqay. Weliba waxa waaye waxba kama aysan daba dhangixinoo inay ma arkaysa ay celcelshaan iskuma aysan dayin, maxaa yeele waxay ogaayeen nin daran inuu yahay. Hubkiisuu iyo soo qaatow wuxuu yidhaahday ninkii raga hay soo daba kaco, ilmo agoommana inuu ka tago iyo islaamo garoobbaa ninkii raba hay soo daba kaco yidhaahday, ninkaan rabina hayga haro, ayuu koodayaahu hortooda ku dhaqaaqa. Marka laakiin inta kale saxaabada mid mid ayaa loo siibahayay, dhuudhuumashadaasaa lagu baxayo. Wuxuu yidhaahday wa araada Abuubakrin, Abuubakar wuxuu doonay an yuhaajira inuu hijroodo, asiga laftiisu saxaabadaas maadaama Madiine loo socdo oo asna Madiine uu u hijroodo, sidaas ayuu doonay. Famanacahu wuxuu yidhaahday Abaabakar alrasuulu, rasuulka ayaa celiyey. Markaasuu fa baqiya Abuubakar macahu, rasuulka micigiisa ayuu ku baaqi noqday, uu ku haray bimakata fii Maka, Maka dhexdeedii ayuu rasuulka kula baaqi noqday. Ma arkaysaa? As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Maadaa shaygee camilad Qurayshun, Qurayshu ay camal fashay bacda an calimad Qurayshu biislaami alansaari, Ansaar islaamitaankeedii ay ogaatay kabacdi maxay Qurayshu camal fashoy samaysay? Bimaadaa shaygeese amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubanu asxaabahu, nabiga asxaabtiisa uu amray. Kayfa sidee kharajuu saxaabadu ay u baxeen markay Maka ka baxayeen oo Madiine ay aadaayeen? Hal hee haajara Abuubakrin, Abuubakar ma hijrooday macahum saxaabada micigooda ma hijrooday? Alkhulaasatu wuxuu yidhi jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Lamaa xiina waqtigii aslama ahlulmadiina, ahlu Madiina ay islaameen, baalaqa ahlu Makkata, ahlu Maka waxay ku xeel dheeraadeen fii iidaa'i almuslimiin, muslimiinta la dhibitaankoodii dhexdiisay ku xeel dheeraadeen, bihaa fiihaa Maka dhexdeeda lagu dhibo. Saas darteedii fa amarahu muslimiinta alrasuulu, rasuulku wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bilhijrati, hijroosho, ila almadiinati, Madiina inta kaa loo hijroodo ayuu amray woy. Marka fahaajara bacduhu, muslimiinta bacdigood ayaa hijrooday fii ithri bacdin, bacdi kale raadkiisa dhexdiisa ayuu ku hijrooday, yacni mid miday isu daba kaceen. Addarsu dersiga, dersigaasoo 41, dersiga 41aad ah, itifaaqu Qurayshin, Quraysh iswaafaqitaankeeda wey, calaa qatli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la toogashadiisii dushiisana isku waafaqeen. Waaya wuxuu yidhaahday lamaa xiina waqtigii ra'ad Qurayshun, Qurayshu ay aragtay anna rasuula rasuulka saara lahu rasuulka asxaabun, asxaab inay u ahaatay, iyo wa ansaarun ansaaru inay u ahaadeen, Markii ay arkeen asxaabta iyo ansaartaasoo yudaaficuuna difaacaya canhu nabiga xaggiisa, wixii soo hujuuma oo isku daya inay rasuulka dhibaateeyaan ka difaacayo, ka caabinaya, in uu yeeshay markay aragtay Quraysh. Wayanshuruuna haddana asxaabtaas iyo ansaartaasu weliba dacwatahu, rasuulka dacwadiisii fidinaaya, ayay sammamu Quraysh waxay go'aansatay calaa qatlihi, qatli rasuuli, rasuulka la toogashadiisa dushiisa ayay go'aansatay. Sidaas ayay go'aamiday oo ay yacni qalbigeeda ay ma arkaysaa ka jasmiday. Weliba wuxuu leeyahay waa mar ay yacni wada tashadeen bacda tashaawurin fii maa baynahum, mar wixii markaas dhexdooda ahaa ay ka showreen oo ay ka wada tashadeen ayaa qaraarkaas ay soo saareen oo ah rasuulka in la toogto. Nin la yidhaha Abujahal ayaa wuxuu yidhaahday, macnaha talooyin badanay soo jeedsheen, qaar in la xabisay soo jeediyeen, waa laga bushiyey, qaar kale in waddanka laga saaro ayay soo jeediyeen, ra'yigaas waa la bushiyey. Ugu dambaystii Abujahal ayaa sidaan yidhaahday, fa qaala lahum, wuxuu yidhaahday Qurayshtii ayaa Abujahlin, Abujahl wuxuu u yidhaahday, inna lii ra'yan maa uraakum waqactum calayhi, yidhaahday. Waxaan leeyahay yidhi aniga ra'yi, fikrad ayaa igu soo dhacday yidhaahday, aan idiin malay, yacni aanan idiin moodaynin inaad fikraddaas hadda ka hor intaad tala soo jeedinayseen aad ku dhacdeen, bimacnaa aad hesheen ood asiibteen. Sheegaa la yidhaahday. Markaasuu yidhi wahuwa an naqtulahu ilaa aakhirihi, warkuu qaybaa kasii dhimane. Adigu wuxuu yidhaahday ra'yigaasi waa inaan tooganno. Marka ilaa aakhirihi markuu ku leeyahay, yacni waa soo socdaa warku, waxaa kusii jirtay qaabka loo tooganayana in uu yidhaahday waa in Quraysh 12-ka jilib ay ka kooban tahay, jilib kasta nin dhallinyaraa in laga keeno, 12-kaasuna hal mar ay iskula dhuftaan yadda oo hal mar sidaas ay uga takhallusaan. Bacdi waxaa soo baxaya in oo jilibkii uu ka dhasha rasuulku ay markaasi ka tabar dhigto, awoodna u yeela weyso inay 12 qabiilaan la dagaalama ay tidhaahdo, oo markaas ay isaga qasbanaato in ay tidhaahdo waxaan iska rabnaa mig wax noocaas ah. Sidaas ayuu soo jeediyey. Marka fa aqaruu ra'ya, ra'yiga Abijahl ayay sidaasay ay u sugeen, wattafaquu calayhi, ra'yigaasayna isku waafaqeenoo kaasaa qalinka layskula duugay. Marka waxaa taas cilla u ahaa, waa arrin Ilaahay watee, liyakuuna bad'u intishaari alislaam fii kayri Maka. Waxaa sidaas ay u sugeen oo isugu waafaqeen waa arrin Ilaahay arrin yacni uu ku toosinaye islaamka baahintiisa bilowgiisu Maka meelaan ahayn inuu ahaado ayuu Ilaahay doonayay subxaana wa tacaala. Oo qacda koowaad meesha islaamka uu ka fidaayo meel Qurayshu degan tahay, yacni meelaan ahayn inuu ahaado oo Maka qayrkeed uu ahaado, sidaasaa Ilaahay uu iraadeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi xikmatun ilaahiya waa ka dhahaya, waa arrintaanu xikmad ilaahiye ah. Maxaa yeelay islaamku Maka dhexdeeda haddii uu marka hore ka bilaabo lahaa baahitaankiisu halkaa haddii ay ma arkaysaa halkaa haddii uu ka fidi lahay marka hore, dad iska xanaaqsan oo qabyaalad iyo wax noocaasa qalbiga ay ka galeen ayaa waxay dhihi lahaayeen nimankan Quraysh la yidhaahdo waxay rabaan Carab oo dhan inay ma arkaysa madax u noqdaan oo ay xukumaan. Marka arrintaas si ay u gaaraan ayay kaarta sameeyeenoo nin ka midahay u qasdeen, markaasay waxay amreen inuu nabinimo sheegto si arrintaasu ay ugu noqoto wasiilo oo markaas waxay ujeeddooyinkoodii ay lahaayeen ay ku gaaraan, wasiilo ay ku gaaraan maqaasidoodii, si arrintaasu ay u ahaato ay ninkaas amraan inuu nabinimo sheegto. Sidaasaa dadka qaar ku andacoo lahaayeen. Marka waaba laga leexiyaba.
Madiino iyo dhinacaas ayaa loo dhigay. Halkaasaa islaamka uu ka baahay. Kabacdi sanadkii sideedaad waati lagu soo noqday Mako oo Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta uu soo geliyey. Marka haddii dadkii oo xitaa qabyaaladii wax noocaasa ku jiri lahaayeen oo Quraysh ma arkaysaa qabyaalad ku xagli lahaa, waxay hadda ku andacoodaan lama arko, waxay ku andacoodaan lama arko. Marka waa xikmad ilaahiya ayay arrintaas aheedo. Waaya, wuxuu yidhaahday wattafaquu, waxay isku waafaqeen waa nimankan Quraysh, calaa an ya'khuduu, in ay ma arkaysa soo qaadaan ama soo qabtaan, min kulli qabiila, beel kasta xaggeedii, shaabban, mid dhallinyaro ah inay ka soo qabtaan dushiisa isku waafaqeen. Oo marka wayajtamicuu, ay kulmaan, waa yacni shubbaantaas oo 12kii beelood mid walba hal xabo laga soo qabtay, amaama daari, amaama daari, nabiga daartiisii horteeda ay ku kulmaan. Fa idaa kharaja, hadduu soo baxo nabiguna, darabuu, ay garaacaan shubbaantu, 12 ay ahaayeen, hu nabiga, darbata rajulin, nin garaaciddiisii ay garaacaan, rajulkoo waaxidin. Lama rabo qofba inay mar ku dhifato, leanna markaas waxaa laga yaabaa qolo gaara in loo saarsho mogta. Waxaa la rabaa yidhaahdeen hal nin yadiisu amay kala haraysaa? Waa maya, sidii hal nimoo kale yadiisii 12kiina yadood ha ahaatay yidhahdeen, hal mar iskula dhufta. Limaadaa? Cilladu waa maxay? Liyatafaraqa, likay yatafaraqa damuhu, nabiga dhiiggiisu, fil qabaa'ili, beelahaas 12ka ah dhexdooda si uu ugu baaho oo ugu kala yacni faraqmo daraaddiisii ay u garaacaan darbata rajulin waaxid. Sidaasay isku waafaqeen. Oo marka falaa yaqdiru aqaaribuhu, nabiga aqaaribtiisii, calaa muxaarabati alcarab, carab lala xarbaytamideedii dusheeda aysan qaadir ku noqon oysan awoodin, kullihim, kullilcarabi, carab oo dhan lala dagaalamo. Maxaa yeele hal beel ah intaasoo 12 qabiil lama dagaalami karto. Waxay isaga qasbanaahayan marka inay yidhaahdeen miglena siiya iyo diye wax noocaas. Walaakina Allaaha, balse Ilaahaya, aclama annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ogeysiiyey, bimaa kii ayuu ogeysiiyey, ittafaqat calayhi, maaga dushiisa, Qurayshun, Quraysho ay isku waafaqday. Jibriil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ugu soo faray warbixintaas iyo waxyaalaha ay la damacsan yihiin. Wa amara, wuxuu amray Ilaahayhu nabiga, bilhijrati, hijroosho, ila almadiinati, Madiine intii ka ah loo hijroodo. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diray oo wuxuu yihi Madiine aada. Marka Abuubakarna markuu damcay inuu baxo, waa ku yidhaahday joog adiga, Ilaahayaa waxaan ka rajaynaa inuu anigana ifasaxo oo markaasi aan Madiine aadne, isla aadne. Marka ilaa muddo 4 bilood meelahaas ayaa rasuulku idankaas uu sugaayey. 4 bilood markii ay dhammaatay kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa fasax ka helay. Ilaahay amarkiis waxaa isku soo beegmay habeenkii ay ku ballameen inay rasuulka gurigiisa ay ka qabtaan isweer ee markuu soo bixi tago ay hal mar iskula dhuftaan, iyo habeenkii lafa yacni idan la siiyo layidhi bax ayaa isku soo beegmay. Marka Ilaahayaana ka badbaadiyey, waxba kama dhibin. Ayukoo yacni guriga hor tuban ayuu kor maray. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wow. Mataa, goormee, samamad Qurayshun, Qurayshu ay go'aansatay, calaa qatli rasuuli, rasuulka la toogashadiisa dushiisa ay go'aansatay? Calaa ayi shayin, shayka ku maahee dushiisana, ittafaquu, Qurayshu ay isku waafaqeen? Limaadaa, shaygee, ittafaquu calaa daalik, qatligaas dartiisase isugu waafaqeen? Hal he akhbara Allaahu, Ilaahay, alrasuula, rasuulka, bidaalika, yacni shayga ay isku waafaqeen ama bidaalika qatliga Ilaahay ma uu yacni sheegayo, warbixin ma ka siiyey? Alkhulaasatu, jawaabta kooban oo as'ilooyinkaas laga bixinayaahi, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Casamad Qurayshun, Quraysh waxay gamuursatay ama ay go'aansatay, calaa qatli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la toogashadiisa, bacda duyuuci lislaam, islaamka faafitaankiisa ka bacdi, Ayay go'aansatay iyo walhijrati, hijrooshadii ka bacdi. Marka fa'tamaruu bihi biqatlihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam la toogashadiisii ayay ku wada shireen oy is-amreen. Ma arkaysa? Haay, fa amarahu rasuulka allaahu, Ilaahay ayaa wuxuu amray bilhijrati, hijroosho oo Madiine xaggeedii uu u hijroodo. Addarsu, darsiga, darsigaasoo athaani walarbacuun, hijratu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga la doortay hijrooshadiisii oo Madiine uu u hijrooday. Wuxuu yidhahdee tawajaha rasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar inta ka ah ayuu u ambabaxayo, yacni qoyskii Abibakar meesha ay degganaayeen, guriga ay degganaayeen xaggiisa ayuu foolka saaray. Marka wa aclama, wuxuu yidhaahday nabigu, wa aclama rasuulku hu Abaabakar biamrillaah, Ilaahay amarkiisii ayuu ogeysiiyey, lahu rasuulka uu amray, yacni bilhijrati wo hijroosho uu amray oo uu idan u siiyey. Fasa'alahu rasuulka Abuubakrin, Abuubakara wuxuu weydiistay assuxbata, yacni raacid iyo la saaxibid ayuu weydiistay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhahday rasuulkuna, nacam, haye ayuu yidhaahday, wasraacaynaa. Xilli weliba wuxuu u yimaaday, sida ay axaadiistu sheegayso, aan lagu oqoon yacni rasuulku inuu qoyskaasi uu u tago ayuu u tegay. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskaas uu soo booqa jiray maalinta gelinkeeda hore ama gelinkeeda dambe, laakiin marka uu ogeysiiskaas uu u gudbinayey xilli oo yacni maalin weynta bartamaheeda ah ayuu u tegey. Waa xilliga warwarka la yidhaahdo uu ku warwaray. Marka Abuubakarna waa dareemay markii la yidhaahda rasuulkaa soo socda sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu yidhaahday, Ilaahay aan ku dhaartay, arrin oo markaasi aad iyo aad muhim u ah unbaa saacaddan rasuulka wadda maahane, saacaddii oo aan oqoon jirnay inuu noo yimaado ma ahan. Kabacdina markuu rasuulku yimaaday wuxuu ku yidhaahday, inaan xoogaa showrinaan rabaa, waxa kula jooga, dadka kula jooga meesha ka bix. Markaasuu ku yidhaahday rasuulku Ilaahayo, waa ahalkaadii uun, ilaan meesha waxaa joogay uun Caaisho oo xaaska rasuulka ahayd iyo hooyadeed ayaa joogay. Markaasuu u sheegayo in rasuulka idan la siiyey ayuu u sheego Madiine uu aadi rabo. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar wuxuu, rasuulku Ilaahayo, inaan ku raaco ayaan rabaa. Markaasuu suxbadii in uu leeyahay ayuu u sheegay. Ummuna Caaisha waxay tidhaahday, Abuubakar farxad daraaddeedii raaciddaas uu rasuulka raacayo ayuu isagu ugu begsan yahay, yacni inya ka badbatay faraxi oo wuxuu yidhaahday, waxay tidhaahday, ooyinowba la dhacdo. Marka Caaisha waxay tidhaahday, markaas ka hor ma dareensanaynay tidhaahday in qof uu farax dartiisa uu la ooyaano, farax daraaddiisa in qof la ooyaayo markaas ka hor ma dareensanaynay tiri, laakiin maalintaasaan ogaaday. Waa sidaas. Sida badan waxaa la yaqaan qofku markay murugahu ka badato, murugadu markay ka badato inuu ooyo. Sidaasoo kale markay faraxu ka batana waa uu ooyaa qofku. Maalintaasaan ogaaday tiraahda. Uma markaa kabacdi haya'a raaxilatayni, laba gaadiid ayay diyaariyeen lisafarihimaa, yacni rasuulka iyo Abibakar safarkooda iyo socdaalkooda daraaddiisa ayay u diyaariyeen. Wa actayaa, waxayna u dhiibeen, humaa raaxilataynkii lidaliilin, mid tusiyo ah ayay u dhiibeen, daliilkaasoo maahirin ee taf ah oo ama dhulyaqaan ah. Khiriid ayaa xadiisku uu ka cabirayay. Khiriid waa nin dhulyaqaan ah, waa ninka la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Urayqid. Nimankan la yidhaahdo Banidiil ibni Bakrin, nimankaas ayuu ka soo jeeday. Nin hadda xilligaas wuxuu iska ahaa kufaaru Quraysh adugu ku mabda ah ayuu ahaa, oo waxay diin u yaqiineen heestay oo gaal ah. Haddana maca daalika rasuulka iyo Abuubakar way iska aamineen. Wa amaraa, waxay amreen rasuulka iyo Abuubakar hu, yacni rajulkii daliilkii woy, waxay amreen an yajii'a bihimaa, an yajii'a daliilku.
Bihimaa rasuulka iyo Abiibakar bacda halaati layaalin, 3 habeen ka bacdi, ilaa qaari Thawrin, buurka la yidhaahdo Thawr godka ku dhex yaal intii ka ah, halkaas inuu ugu yimaado oo labadaas gaadiid ugu keeno. Sidaas ayay, ma arkaysaa, ay amreen. Sidii uuna ka soo baxay. Wa amara rasuulka iyo Abuubakar hu daliilka waxay amreen an yajii'a bian yajii'a daliilku bihimaa raaxilataynkii inuu ula yimaado bacda halaati layaalin, 3 habeen ka bacdi inuu u keeno ayay amreen. Ilaa qaari Thawrina uu ugula yimaado buurka Thawr la yidhaahdo godka ku dhex yaalla intii ka ugu keeno. Waxba kama aysan qarsan xogtii. 3 maalmood iyo 3 habeen ayaan halkaas ku dhuumanaynaa. Markii 3 maalmood ay noo dhammaato kabacdi aana bixi doonnaa, halkaas noogu keena yidhaahdeen. Habeenka saddexaad waa berigiis halkaas noogu keen, inta ka horraysana noo daajiya yidhaahdeen. Ma arkaysa war nimanka meeshaanay ku jiraan wuu dhihi karay, laakiin haddana gaalba ha ahaadee aad iyo aad waxaa qalbigiisa ugu xoog leh waxa la yidhaahdo sirta iyo ammaanada. Marka waxba kama uusan faafin, sidii uu ka soo baxay. Fa fi leylati ayuu yidhaahday, leyladii dhexdeedii. Fa fi leylati, leyladii dhexdeedii, allatii leyladoo casama rasuulku fiihaa latiida dhexdeeda cala alkhuruuji bixitaan uu go'aansaday min beyti rasuulka gurigiisa xaggiisa uu ka baxo, ayaa iltafa shubbaanu Qurayshin uu kordhigay. Shubbaantaas sax ma ahan. Shubbaanu Qurayshin, Quraysh kuweedii dhallinyarada ahaa oo jilib walba hal nin laga soo qabtay, 12ay ahaayeene, ayaa waxay isku duubeen, bimacnaa isku gaadaameen, xawla daari, rasuulka daartiisii hareeraheedii ayay isku gaadaameen oo iswaaray ka qabteen macnaha. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisuna, bidaakhilihi, guriga gudihiisa ayuu markaasi ku sugnaa, ay iswaarka ka qabanayaan. Waxaase soo waafaqay habeenka rasuulka uu u ambabaxayay Madiina iyo habeenkii kufaaru Quraysh ay nimankaas dhallinyarada ah ay kula ballameen guriga inay isweer ka qabtaan, ee mar allaal markuu soo baxo hal mar ay iskula hugiyaan ayaa soo waafaqay. Falamaa xiina waqtigii jaa'a waqtulkhuruuji, bixitaanka waqtigiisa uu yimaaday, ayaa amara rasuulu, rasuulku wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam ibna cammihi, ina adeerkiis Caliyan ah, binnawmi ayuu amray, seexasho, calaa firaashii, nabiga firaashkiisa iyo joodarigiisa dushiisa uu ku jiifto, lianlaa yashuka axadun, axad si uusan u shakin, fii wujuudihi, nabiga joogitaankiisa, fii wujuudihi, rasuulka joogitaankiisa dhexdiisii, bibeytihi, fii beytihi, rasuulka gurigiisa dhexdiisa ou joogo, si aan yacni axadna ugaga shakin ayuu u amray. Oo macnaha wuxuu leeyahay nimankan ayuka ah oo kufaaru Quraysh, lianna Qurayshan kaanuu yuradiduuna annadara min shuquuqi albaab liyaclamuu wujuuda arasuul. Wuxuu yidhahday nimankan iswaarka ka qabta meesha oo dhallinyarada ah oo Quraysheed waxay samaynay, waxay ahaayeen inuu yidhaahda inay eegmada iyo fiirada ay yacni albaabka baqbaqiisa ay bal rasuulku inuu joogay in kale ay ka fiirinayaan, inay ku celcelinayaan ayay ahaayeen. Marka hadba albaabkay iyo, ma arkaysaa, saa isha u saaraan ay daldaloolada baqbaqa ay mukaawida rasuulka ka fiirsanayaan. Marka rasuulku waa bixi rabaa, haddii meeshii mukaawida ay ka waayaanna dareena gela, soo ma ah? Si marka aysaba u shakinba oo joogitaanka rasuulka uu gurigiisa joogo walaacba uusan uga gelin, ayuu wuxuu yidhahday joodarigayga ku jiif. Weliba sida Ibnu Hishaamka uu soo guurinayo siiradiisa, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday Sayid Cali go'iisii uu rasuulku huga jiray ayuu iga siiyey, uu yidhi firaashkana jiifo, go'aygana madaxa iyo majaha gashou yidhaahday. Go'i rasuulku huga jiray inuu soo taagay oo lagu yaqiinay. Wuxuu ku yidhaahday oo uu u ballan qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, shay aad dhibsanaysid nimankaas xaggooda kaa soo gaari maahu yidhaahda, waxba ha ka baqin. Haddii waad dareensantaha nin joodar isaga jiifo maradii majaha iyo madaxa gashaday, wax cabsiyaba inuusan qabin.
Waxba ha baqinuu yidhaahda, hal shay ood karaahsanayso kaagama soo gudbi doonuu yidhaahda Ilaahay idankiisa. Ee joodarigaygana ku jiifo, marada aan kuga jirana oo midabkeeda iyo waxa dhan iyo u tilmaamay ay ku yaqiineenna madaxa iyo majaha gashuu yidhaahda. Marka Sayid Caliyaa meesha jiifta, markay baqbaqa fiirshaanba meeshii mukaawa ka muuqata, rasuulkay u qabaan. Waa ma arkaysa sidaas ayay meesha u tuban yihiin. Marka rasuulku tartiibkiisuu isaga soo baxay, albaabkii uu furay ayuu meesha guriga hortiisa ah, ilaa guriga dhanba isawaaray ka hayaan, qaybtii guriga hortiisa ku aadaneed ayuu meesha tuban oo ma arkaysa oo iska dhex qaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba suuraddan suuratu Yaasiin awalkeeda ilaa fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun oo ilaa 7 jeer akhriyaa la yidhaha rasuulku. Codka kor uu dhigaya rasuulku, kor ayuu u dhigaya. Marka Ilaahayaa dhegihina maqalki tiray, araggina Ilaahayaa tiray. Hurdo ayaa lagu soo tuuray. Markaasay haddii hurdo caadi ma ahane waa iska suuxsuuxeen. Ayukoo meesha suuxsan ayuu rasuulku iyo soo kor maray oo carro soo qaaday oo mid walba madaxa uga shubay. Markaasuu kana dhex baxay. Abuubakar oo uu beledka bannaankiisa uu kula ballamay ayuu iska sii aaday. Adugu waxa muddo ka bacdi way iska soo miirsadeen, baqbaq le la iska fiirsaha, weli waa jooga ay leeyihin. Waagiyaa kax ugu yidhaah meel cidla ayuu ka waardiya ka haya. Kabacdi nimaa u yimiday, markaasu wuxuu ku yidhaahday meesha waxaa ku qabanaysaa Maxamed aan sugaynaa ha yidhaahda, inuu soo baxo le aan sugayna. War wuxuu yidhaahday Maxamed mar hore uu meeshaan idin dhex maray, madaxiina ma fiirin miya? Bal madaxiina fiirsha. Nin walba saan hadduu yidhaahday cara hiliq ka ah, Maxamed mar hore uu tagay yidhaahday. Say ku dhici kartaa in meesha uu ka muuqdaa? Ayadoo sida u murmaayaan meesha Sayid Caliyaa kasoo toosaba, Sayid Caliyaa meesha kasoo jafjafta, ciil maahane dhuuntaa kala go'da. Markaasay waxay yidhaahdeen qof allaale qofkii labadaas nin ama raqdoodii keena ama ruuxoodii keena, waxay yidhahdeen nolol qofkii soo qabta, nololku soo qabta ama xataa yadila keena 100 neefoo geela, carabtu geela waa jeclaad moogta, ayaa waxa loo siihaa jaa'is ahaan, saasay ku yidhaahdeen. Markaasaa la kala anafsaday, meel walba laga raadiyey. Adigu waad arki doontaa qisada. Wuxuu yidhaahday wa amara rasuulku hu ibna camki oo Cali ah wuxuu amray an yarudda amaanaati naas, dadka ammaanaadkoodii inuu celiyo ayuu amrayo, ilaa ahliha, ammaanaadda dadkeedii inta ka ah oo u celiyo, sidaas ayuu amray. Yacni rasuulka ammaanaad badana ag yiilay, ilaa rasuulka waxay ogaayeen inuu yahay axad oo ma arkaysa aamin ah. Markaasaa qof walba wixi uu islahaa ama lagaa xoogaahoo lagaa boobaa ayuu rasuulka gurigiisa ayuu keensaday. Marka dadka ammaanaadkooda u kala celiyo meeshaasna seexo. Uma kharaja wuu baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa acdaa'ihi, rasuulka cadowyaalkiisii dushoodii ayuu ku soo baxay. Fa alqa allaahu ilaahayaa annawma hurdo calayhim, acdaa'da dushooda ku tuuray. Falam yarahu rasuulka axadun, axadna ma arag buu yidhaahda. Uma markaa kabacdi taqaabala rasuulku wuxuu qaabilay maca Abibakrin, Abibakar micigiisa ayuu qaabilay. Wasaara way socdeen rasuulka iyo Abuubakar xataa wasalaa ilaa ay gaareen gaara Thawrin, jabalka Thawr la yidhaahdo. Waa jabalun biasfali Maka, waa buur dhaca Maka, yacni hoosaadkeedii, weliba dhinaca wuxuu ka jiraa koonfur ayuu ka jiraa. Ilaa ay gaareen ayay socdeen. Wakhtaba'a way dhuunteen rasuulka iyo Abuubakar fiihi qaarkaasi dhexdiisii ayay ku dhuunteen, halkaasay ku dhuunteen. Marka haddee waxaa la ogsoon yahay rasuulka iyo Abuubakar waxay u socdaan Madiinay u socdaan. Maca daalika godkan Madiinana markii la fiirsho Maka waxay uga aadan tahay jihatu shamaal, waqooyiga ka xagtaa. Marka godka ay aadeenna Maka koonfurowba kasii jiraa. Ujeeddadu waa maxay marka? Ujeeddada waxay leeyihiin waa altadliil watacmiya cala almushrikiin. Waxaa la rabaa macnaha in mushrikiintii maadaama ay kusoo raad joogaan in la habaajiyaa la rabaa oo la arag tiro. Ila jidkan toosoo Madiino hadday qaadaan isla markaba waa lasoo qabaa, waa laga daba tegaawo. Marka waa xiilad, waa xiilad, waa nooc xiilad iyo saantirad ah.
Waa loo been guuray, waxaa la aaday jihadii oo ay u socdeen maahana jiho kale ayay aadeen. Meel cidlaa inay kusoo oomaana rabaa mog. Wamaca daalika, maadaama dadkay direen ay tiro badnaayeen, haddana godkii waa ay tageen. Ilaahay unbaa ka qarya maahane, godkii way tageen. As'ilatun haadiitan as'ilatun su'aalyaalowo. Ilaa ayna xaggee tawajaha rasuulu, rasuulka uu u ambabaxay, bacda an umira bilhijra, marka rasuulka hijra la amray kabacdi xaggee u ambabaxay? Maa facalaa rasuulka iyo Abuubakar bacda daalika, amarkaas kabacdi maxay sameeyeen oo hijrada la amray? Bimaadaa shaygee amaraa rasuulka iyo Abuubakar addaliila, ninkii dalyaqaanka ahaa iyo tusiyaha ahaa, ay amreen? Fii ayi leylatin, leyla katumaahe dhexdeedii, iltafa shubbaanu Qurayshin, iltafat shubbaanu Qurayshin, tanna wuu kordhigay shubbaanta way godantaha, Quraysh dhallinyaradeedii ay ma arkaysaa isku duubeen oo ay ku gaadaanmeen xawla daarihi, rasuulka daartiisii hareeraheedii ay isku gaadaameen. Yacni habeenkii ay shubbaanu Quraysh daarta rasuulka hareeraheeda isku gaadaameen habeenkee ahayd? Alkhulaasatu, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxatuhaa. Ittafaqa rasuulu, rasuulku, maca Abi Bakrin, Abi Bakar micigiisa, cala alhijrati. Ittafaqa rasuulu, rasuulku wuxuu waafaqay, maca Abi Bakrin, Abi Bakr micigiisa, cala alhijrati ayuu waafaqay. Wajahazaa raaxilatayni, laba raaxilo, laba gaadiid ayay diyaarsadeen. Wa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam min beyti, rasuulka gurigiisa xaggiisoo ka soo baxay. Walxaal ayuu soo baxay lam yarow shubbaantii hu rasuulka aysan arag, xataa intii ayuu soo baxay wasala huwa rasuulku iyo wa saaxibuhu, rasuulka saaxibkiis, ilaa qaari Thawrin, buurkii Thawr la dhihi jiray godkiisii intikaa ay gaareen, oo waqtaba aa fiihi, qaarkaas dhexdiisana ay ku dhakadeen ama ay ku dhunteen. Addarsu, dersiga, dersigaasoo athaalith walarbacuun, dalabu Qurayshin rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, Quraysh dalbitaankeeda iyo raadintii ay raadisay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Lamaa xiina waqtiguu yidhaahday saxad Qurayshun, Qurayshu ay soo miyirsatay, ay soo naaxday, tilka leylata, leyladaas, walam tajid fii beyti rasuuli, rasuulka gurigiisa dhexdiisana aysan rasuulka ka helin, walam tajid aysan helin alrasuula fii beyti rasuuli sala allahu calayh wasalam aysan ka helin ila bna camihi ahay, walam tajid fii beyti rasuuli sala allahu calay wasalam aysan ka helin ila bna camihi, ibnadaasa mafcuulka ah, ila bna camihi, rasuulka in adeerkiis maahane wax kale aysan ka helin, Caliyan ah. Yaa ishtadda xanaquhum, Quraysh xanaaqoodii ayaa adkaaday. Xanaq anukuba xanaaq saasaan u naqanaa mog, waa tii lafteedii xanaq ayuu yidhi, waa xanaaqoodii aaday u cabursameen. Fa arsaluu, marka waxay direen Quraysh, shubbaanahum, kuwoodii dhallinyarada ahaa ayay direen, bisuyuufi, seefo, iyo walcisiyi, ulo ayay la direen. Tabcahu xaal shubbaantu canirasuuli, rasuulka xaggiisa ay baarayso ayay direen sala allahu calayh wasalam, fii kulli jihatin, dhan walba ay ka baarayso. Waqad xaqiiqa jacaluu liman, waxay u yeeleen mankoo ya'tii huwa manku him, yacni rasuulka, ya'tii dheh, ya'tii huwa manku him Quraysh bihi, rasuulka ula imaanaya waxay u yeeleen, ow amase yadullu tusinaaya ugu yaraan hum Quraysh calayhi, rasuulka dushiisa tusinaya, mi'ata naaqatin, 100 neefoo geela ayay u yeeleen, mi'ata naaqadaasoo jaa'isatan ee ah amaalmarin, 100 neef oo geeloo jaa'iso ah oo amaalmarin ah ayaa uu leeyahay yidhaahdeen ninkii keena ama xataa tusoo meel kusoo sheega. Waqad xaqiiqa wasaluu, waxay gaareen shubbaantii, filbacthi, baaritaankii, canhu, rasuulka xaggiisa ay baaraayeen, ilalgaari ayay gaareen, godka inta ka ah, bacaytu makaan ayay gaareen. Low nadara axaduhum, shubbaanta midkood, fiihi qaarka hadduu fiiri lahaa, la ra'a rasuula uu arki lahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa saaxibahu, rasuulka saaxiibkiisa uu arki lahaa. Wa ra'aahum, waxaa arkay yacni shubbaantii oo raadinaysay rasuulka Abuubakrin ayaa arkay. Fa bakaa, markaasuu iska ooyey. Haddee cabsigii fulaynimahayda ma ahan ee wuxuu u baqaa naftiisanaba ma u baqaaye, rasuulka u baqaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulka haddii maanta meesha uu ka baxo, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay diinta dhanba meesha ka baxday. Hal qof waa ka wen yahay rasuulku.
Marka faqaala lahu liabi Bakrin, Abi Bakar, alrasuulu, rasuulka ayaa wuxuu u yidhaahday: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha murginuu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaalmayntiisa iyo nusrayntiisa nagula jiree. Fa acma allaahu, Ilaahayaa absaaralmushrikiina, mushrikiinta aragyaalkoodii tiray. Wa rajacuu, wayna soo laabteen mushrikiintii, khaa'ibiina xaal yihiin kuwa hungooday oo dantoodii iyo xaajaadkoodii aan kusoo guulaysan. Yacni khaa'ibiina xaal ay yihiinay soo noqda kuwa guuldarraystay. As'ilatun hadiitan asilatu su'aalyaalow. Maadaa shaygee camilad Qurayshun, Qurayshu, sabaaxa tilka leyla, leyladaas subaxdeedii ay samaysay? Hal hee arsaluu Qurayshu axaddan, ma direen, lilbaxthi, baaritaan, canhu, rasuulka xaggiisa la baaro? Maadaa shaygeese cayanuu ay cayineen jaa'isatan, xaal maaga uu yahay maa maxeeba? Maadaa shaygee cayanuu ay cayineen jaa'isatan, xaal maaga uu yahay amaalmarin, lidaalika, liajli daalika, baxdigaas iyo baaritaanka rasuulka lagu samaynayo daraaddiisana amaalgud iyo amaalmarin u ah. Ilaa ayna, xaggee, wasaluu ay gaareen, filbaxthi, baxdiga, filbaxthi, baaritaanka dhexdiisa ay ku gaareen, canhu, rasuulka xaggiisa la baaro. Man axadkeese alladii kii uu yahay ra'aa arkay hum Quraysh min alqaari, godka xaggiisa ka arkay? Alkhulaasatu, jawaabta kooban. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Wa fi sabaaxi ayuu yidhaahday, subaxdii dhexdeedii, dalabat humaa, rasuulka iyo Abaabakar, Qurayshun, Quraysh ayaa raadiyeen oo dalbeen. Wa wasaluu Qurayshu ila alqaari, godkii inta ka ah ayay gaareen waaya. Walaakinahum, balse Qurayshu, lam yahtaduu ilayhima, rasuulka iyo Abibakar inta kaa uma aysan hanuunin, Ilaahay ma tusin. Wa ra'aahum, waxaa arkay Quraysh Abuubakrin, Abuubakar ayaa arkay. Fabakaa, markaasuu ooyey. Uma markaa kabacdi jacaluu, waxay yeeleen, mi'ata naaqatin, 100 neef oo geelah ayay waxay ka yeeleen jaa'isatan, amaalgud, liman ayay uga yeeleen amaalmarin, yadullu huwa manku hum Quraysh calayhi, rasuulka yacni tusinaya. Khuruuju nabiyi sala allahu calayhi wasalam min algaar. Wallahu subxana wa tacala aclam.